Horta waxa weeyaan intii soo dadaashay ee ku soo tacabtay ee arrintan way muran badnayde u adkaysatay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intiina la soo doortay waxa weeyaan sida badanka loo fikiro nooc shaqatega maaha, waa mas'uuliyad iyo qaranu shaqayn. Haddii qofku inuu moogtahay faa'iidadiisa unu taga hadduu damco, dee dhibaatay leedahay. Anugu waxyaabaha dhaliilaha aan u arkay moogtahay baarlamankii hore la doortay ma tiidina, kuwa idinka horreeyey baa jira, laakiinse anugu markaan dhinacaan ka eego waxaad u aragtaa in la fijo tegey. Hawsha la idiin igmaday waxa weeyaan inaad ummadda anfacdiin. Idinku waad is anfacaysiin, laakiinse waxa weeyaan ummadda inaad anfacdiin baa muhiima. Taas baa iyaa ugu weyn. Waxaa kaloon halka ka caddaynaya mar labaad, maalintii horena aan sheegay, adduunyada damacu wuu badan yahay. Dad badan oo damac badan damac lahaa baa jira, intiinan un ma ahayn. Dadaal baa la galay, iyaga nafahantooda damacaad leedihin unbay lahaayeen. Xulid baa la galay, ma odhan kara idinka unbaa dee kuwii ugu ficnaaya, laakiinse calaa kulli xaal waa laydinsoo xulay. Kuwa kalaan farriin faraya waxa weeye sidii taran baa la wada noqday iminka, igama qudhunto. Xaajadii taran yaa ku badatay inta dhowbaba. Waxaan leeyahay waa lama wada guulaystee, waxa weeye tartan laguma soo wada baxo. 10 hadday isgarab socdaana mid la rabo midunbaa soo baxa. Inta kale waxaan kula talinayaa igama quruntooda ha la daayo. Waa inay kuwii ay moog tahay reerku soo saaray ay kala qayb galaan reerka siday u dhisi lahaayeen. Inta dhow waxaa dhacday haddii aniga lay dooran waayo meeshaan tegaya waa garan yaa badatay. Waxaan kula talinayaa war haddii moog tahay reerku go'aanka gaadhay, go'aanka ha loo hoggaansanaado oo kolba meel cararka dadka ha laga daayo. Waxaa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marxaladdii ugu weynayd waan ka soo gudubnay. 13kii xildhibaan ee wakiillada ee gobolka Awdal waan soo dhammaynay, walxamdu lilaah. Waxaan u malaynayaa hal keli haatoo deegaanka waruntay mise waa hal keli haatoo deegaanka inagu dhiman iyo degmooyinkii kale. Intaana haddii aan la yidhaahdo wiiggani baan ku gebagabaynaynaa. Dadaalkiinnana waan u baahannahay, weli hawshuudii kama dhammaan, waayo waxaa inagu hadhay degmooyinkii. Si deg dega in arrintaa loo dhammeeyaan idinka codsanaynaa oo aynala gaadhin dhowr cisho aynala dhaaf, waayo wakhti lama hayo. Markaa waxa weeye saa u soo tacabtee kuwaana ku tabca soo dhammeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo.